Cidaa magaceeda sheegay maa iga maqasheen? Cid magaceeda ma sheegay aniga.
Maya, maya.
Dad badanaa yimid, wadaadaa yimid, aniga aan keenay oo Qur-aan ku akrinaya, masaajid ka socdaa yimid.
Maya, laakiin
Maya, laakiin dadkaas waa ogtahay, waxay dhaheen afaaraan waa ka baxan, social media aan la keenin.
Niyo Social media qof magaciisa aan sheegay aniga.
Laga qalay.
Caadi iska dhig niyo, aamus adiga. Adiga aamus adiga, caadi iska dhig. Saaxiib, caadi iska dhig, aniga in la aamus garmiya aniga, iska aamus adiga. Haddaan sii socon adiga magacaan sheegaa, wallahi haddaa isii wadid.
Maya, hadda waa Maya.
They put you risk and they put us risk. So please back off.
Maya.
Anaa ma sheegayo, ma sheegayo.
Asaga macnaha Maxamed inuu sheego Maxamed inuu sheego maarta.
Maba sheegayo, laakiin waxaan ku dhahay. Waxaa sheegaan ku dhahay, dadkaasaa sheegaan ku dhahay, bas ma ogihin, qof magaciis ma sheegin aniga. Waa is og yihiin. Sababtoo ah procedural raacayay Xasan. Xasan ma maqle?
Si toosa.
Procedureki la raacayay markaa adiga aad jibisid, maxaa dhacaya?
Waa jaba, waa sheekada, waa
Xasan, adiga hadda Xasana anoo isbitaalka ku keenin, haddaa isbitaalka adoo jooga ninkaan dul istaagan lagu imaada, ka waran? Iiga waran, Xasan.
Waa la sheegay dee.
Gabadhan Yahoo ah oo ninkaan dul taagan haddii loo yimid, ka waran? Cid u sheegta male.
Wallahi waa la yaabanayo.
Cid imaa u tiri malahan, waxaan u nimid iyadoo ninkaan dul taagan. Soo ninkaan ma dili karin marka? Soo ma sumayn karin? Soo sixir uma keeni karin?
Hadda jaa dadkaas inay wax u keeneen ee tintaan daadato ma dhici karto niyo.
Ninkaan tin kama daadan markaas, ninkaan markaas waa roonaa.
Ee markaasaa la taabtay dee. Aniga hadda filinka dhan hadda iisoo buxoyaa. Salaamta salaamo.
Ninkaan balaayo ugu horreyn ummadda u timid, balaayo uguma horreyn aan ku hadda kuu sheega aniga. Ummad baan waxaan ka ilaalinaynaa 3 usbuuc, wixii u yimid balaayo u keeneen.
Gacantaa la saari karaa, biyaa loo keeni karaa. Ninkan haddana maskaxdiisa ma joogin saan qiyaasayo.
Ma joogin. Waa arkaya laakiin.
Bese war maa wadaynaa Marka ya.
Waxa waa arkaya, indhaha waxa waa ka arkaya ninkaan.
Dadkii ma xasuusayaa marka kulligood?
Waa la yaqaanaa dadki.
Laakiin waa sheegeen intay rabeen way ka gaareen.
Ah, marka almuhim kolley dadkii meesha yimid aa sheegay locationka. Ogaada dadkaas.
Maxamed, seetaha ku filan, madaxa gacanta ugu saaraa, seetaha.
Aniga hal qodob hal qodob baan sii sheegaa, si fiican aan qodob u sheegaa. Dadkaas way yaqaaneen locationka ninkan uu degan yahay. Isbitaalka maahana, xataa waxay yaqaaneen meesha uu degan yahay.
Okay, Abu Jidaana, dadkaas aa u jeedid yay ka heleen informationka?
Annaga naga helay kale, asaga ka helay, anaga iga helay. Dadaan u geyno waa asaga, ninkaan dadaan u geyno waaye oo u tagaya, caadi u tagaya soo intuusan isbitaalka gelin, intuusan isbitaalka gelin dad u tagaaya waayaan ku dhahay.
Labadiina dad labadiina Adigu ma kuu sheegi jira dadkaas? Ma la ogeed bas asaga beri?
Ah, waa la ogaayaan ku dhahay. Laakiin ani isbitaal imaada iskuma ogeyn.
Haddana intay joogaan hadday rabaan.
Waa joogaan, maxay joogi waayeen? Muhiimadda marka, Xasanow.
Subxaan Allah.
Ani ha.
Ee waa lagu ogaanaa marka Snapchat ciddaas Snapchat in leeyihin ma ogdo adig?
Ani waa samaystale bis laba video le saan inaas kaga duumooye.
Hal xaba ma soo dhigta adig?
Waa hal wax ma kasoo dhigin.
Shan ciwaanoo lahaa, afar hawadaa lagu cunay. Wax xirooya lama yaqaan ciwaanadiisa. Ninkaa markuu seexdo tintiisii wax daadinoo lama yaqaan. War waxaa ma fahmi kartiin? Haa ima Yahoo hadal adig haddaa baabkaan fahmi kartiin.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta tan adereeskan ku hormarayaa.
See lagu ogaadaa?
Waxaa lagu ogaaday Maxamed, magaca kugu qoran ee aad ku imaatay ayaa qof isbitaal ka shaqeeya ayaa rangareeyey. Waxaa laga ogaanaa adereeska shelterka oo ku register garaysan aa meesha laga soo ogaaday, because ambulance markay ku keento adereesaa ku jira
Sug, sug, aamus marka, aamus. Hadal, Maxamed.
Sug yaa, si fiican ii maqal. Adiga hadda ma ogaa kartaa ani isbitaal waa gala, sax waa isbitaalkaa gala, xaa ka ogtahay? Shelterkaa jooga ma ogtahay?
May, waxaan ku ogaan karaa haddii isbitaal isku state aan joogno ani adiga, isbitaalada software ay wadaagaanaa jirto oo ambulance anaa kuu sheega, aan kuu sheegay marka habra sug. Okay, adiga ambulance markay ku keento application ay wadataa, adresska ay kaa soo qaaday oo 911 laga wacay, kaasaa systemka la gelinaa. Qof isbitaal ka shaqeeyo ama dhulka ha xaaqo ama waxa shaqeeyo, qof computerka furiyo wuxuu dhahayaa qofka magacaan leh stateka isbitaalka uu tagay systemka iga fiiri. Softwareka way wadaagaan, ma garat? Qofka markuu shil galo isbitaalada laga raadiyaa, hal isbitaalaa rangareynaa, wuu fiirinaa. Mii fahantay?
Intaa dhan meeshaa joogo maxaa loo keeni waa ooyadii markii la wata Xamar la geeyey, meeshaa joogo sidee lagu ogaadaa?
Waxaa lagu soo ogaaday waxaa iskeenay isbitaalka adoo gashay iyo hooyada wixii isku soo aaday, tintaa kuu soo hartay, adreeska saas waay.
Aniga dhegeyso, anaa isbitaalka shaqayn jiray. Citygaan joogo maga qof city kale joogo, qof magac hadduu ii sheego, software ay wadaagaanaan garaacayaa. Markaan ku dhufto magaca yaan gelinayaa, isla markii dhararac Maxamed wuxuu leeyahay isbitaalkaasuu tegey. Adreeska marka waxaa laga helay ambulance. Marka 911-ka la wacay, adreesay imaatay adreeskiyaa marka.
Adiyaa waay, adiyaa waay.
Ani Yahoo waa gabadha kusiisaa, ma ilowday?
Yaa waay.
Yahoo.
Yahoo.
Fiiri abti.
Yani
Anaa ku fahamsiina. Yahoo mudgal Yahoo waaye, qoftan reer Canada waaye, ma fahanti?
May, America jooga, America, aqalka casaan jooga.
Reer America waaye, dadkii oo waxaa waaye arrimahan la socday waa, ma fahanti? Ma is yaqaaniin ayaka, ma fahanti? Marka waa dadka beesaaniyaasha ah lee waaye oo meeshaan TikTok iyo iskaaga jiro, ma fahanti? Wax kale oo ma jiro. Marka waxba ayadaa ha ka warwarin, laakiin
Abuya.
Bilaabeen asaga xataa waa unique. Marka ex aniga waxaa la dhihi jiray Cabdifarxaan, waxaa la dhihi jiray Cabdi Xirsi, Raawaas dadkii dhiga jiray dugsiga Raawaas, hoose dhex Xamar Jajab, qasabka ama Xamar Jajab wixii dhiga jiray waa yaqaanaan. Cabdi Xirsi yaa laga yaqaanaa, Raawaasna waxaa laga yaqaanaa Cabdifarxaan. Intaasna waa information yaroo gaaban. Hadda ninkaas baan isu gowracanahay, nin kale oo aan dhalay oo ninkaa la eg baan isu gowracanahay oo caawa imaan doono live-ka haddaanan laga hor istaagin oo qowleysato ninkaas dad ceersata baanay ceersatee, hadday qowleysatadii aysan ninkaas aysan la degin oo maaragtay nafta ku jirto, wuu soo furi doonaa insha Allah. Wabillahi towfiiq. Xasan, soo dhowow haddaa su-aaleysa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya niyo, aniga waxaan fahmay in macnaha oo aa u baahan tahay dadkii la dhihi jiray say wallaahi keliya inay warqado qorqoraan, safaaradda loo diro, la yiraahdo soo jawaaba si dhaqsi leh, dadka oo say wallaahi oo qalbiga furan oo wax bartay, ma fahantay? Saasaan aniga aan u dareemay. Kolley hadday qalad aan dareemana waa ii sheegi kartaa. Aan u fahmay Maxamed dadkii u kacay waxay ahaayeen dhalinyaradaas iyo qoraalladaas. Safaaradda waa safaarad iska tacadi badan, iska waqti jaam badan. Marka haddii qoraallo loo diro oo la kaco, mar walba arrintaada laga hadlo, wax un bay noqonaysaa. Saasaan aan dareemay. Marka dadka reer Canada joogow, anaga reer Canada ma nihine, annaga laftigeena waa qori karnaa u malaynayaas haddii wax loo baahdo safaaradaha. Macnaha ninkii inaa ahayd nin haliyey ah oo arrinta wiilkan ka qayb qaatay, Canadian boy, arrintaas darteed wax kuu soo gaareen, haddana loo baahan yahay in garab istaag lagu muujiyo, wax fiican waayo. Marka dhalinyarada wax baratay ee say walaahiga ah, haddii gacanta soo taagta sidii oo shalay laydinku bartay, kaalayo maanta u istaaga, garab u muujiya Abujitaana oo ah.
Ku dhahayaan detailska noo soo qoray ku dhahayaan Abu Tijaara, saasaa u malaynaya, because they want your details, because if they don't have your details, nacam, waxay u baahan yihiin information ay u baahan yihiin.
Maxay soo dhahayaan?
Xasan.
Ha.
Ku qoraya no English, waxay dhahayaan waxaan u baahanahay Abu Tijaara wuu yaqaana waxaan dhahoyo, detailska iisoo noo sheegay ku dhahayaan.
Waxaa dhahda mataqaanaa say wallaahi, say wallaahi yaasha gacantaa soo qabsadaa, ma fahan?
Ha.
Say wallaahi ana sidaa yani aan ku aqaan aan ku barta.
Xasanoo soo korodhay, soo korodhay.
Hal mar aan kaa hormaro.
TikTok bis.
Hal mar aan kaa hormaro. Hal qof oo xoogaa horta gacanta waa kaa xiri doonaa. I'm gonna mute you for entire life. Qofka macnaha qorayo waxaaga suspicious ku jiro, annaga ma ku caawinayno. I don't need help from you. I have a say wallahi, all right, who are my children who born in Canada, all right? Along with that, I was youth mentor. I was those people who converted to Islam. I was a director of those Islamic centers who are more professional than you. All right. And on the other hand, I have children who are from the age of 16 to 27. That's the age of my children. And the children of my friends, children of my neighbors, children that who grow up with my kids. Okay, it's way, way more enough than you and few people Who were against Mohammed or Canadian boy who have been thought, who've been misled. If you still have that misread or that, I'm sorry, I thought we corrected that, but if you still have that, you can come up and say your doubts here. If not, then I will mute you for entire life. Thank you. Go ahead, Canadian boy. Ruben oo inaan ku jiro xaqna ma inaan oo ku jiro aniga inaan qol ku xayraado oo la yiraahdo macnaha meeshaada joog, meel kale ha aadin, waxbaa kugu dhici karo, cabsi ay jirto, dad ay aniga dhadhaaranayaan, dadkaas meesha igu dhaaran lahayn aan rabaa inaan taga bano ilaa Africa waa lagaaga adag yahay.
Wallahi hadda awjidano waxa
Xasan, Africa waa lagaaga adag yahay. Africa afar askari inta lasoo qabsado 10,000 oo Kenya shilin la siiyo bay iska duuduubaya, mogtahay, waa iska xiranaya.
Walaa taasaan been ahayn. Aniga waxaan ku hayaa gabar adiga ku taageertay oo qolkayga kaa taageertay aa loo hanjabay. Isla markii loo hanjabay, wixii loogu soo hanjabay waa arkay. Gabadhaas gabar aad taqaano. Aniga hal mida aa iga duwana, wax ma qariyo. Gabar oo wadankeed aniga ila degan tahay, wadan Yurub ay joogtaa, ayay Malabaa la yidhaahdaa. Aniga wax ma qariyo, ayay Malabo.
Waa sheegtay.
Ay qolkayga aa looga hanjabay. Qolkaan adiga idoo saaran, see ninka awjidaan u ammaani kartaa oo u dhihi kartaa waa ahludiin aa loogu hanjabay? Qolka Xasanna ma ka hadli kartid waa la yiri. Laakiin ayada kartideeda aniga hadday imaanaysaan, welcome. Haddaad aad lafsasaada baqdin aad dareentana, iska dhaafayn. Ma fahanta adi? Marka dad badana waxaa jiro niyahow garab ku ah adiga, laakiin garabkooda marmarka qaar waxaan is dhahaa iska dhaaf garab. Haddii qof cabsanayo, maxay garabkiisa ku tiri adiga? Caawa haddaan dhihi karin inaan ninkan waa saxsan yahay, waa qaldan yahay, aan ku dhihi karin anoo joogo Yurub, maxay ii tiri? Waxaa ma ii tarta soo maa?
Wallahi Xasan, dee adi waxaa tiri mataqaanaa meel kastaa lagaa galay, waa lagu aamusiyey, saa sheegtay. Aniga meel lii dhaafo ma lahan. Walaal ha dhihin, reer ha dhihin, Qabiil ha dhihin, ugaaska xataa lii keenay, macnaha nabadoonka hoose oo reerkaa lii
Isku mid aan aniga. Ha ha ha, aniga hadda nabadoonkii soo wac.
Xaaskeyga xataa la galay, ilmahaygiyaa la galay, ilmahaygaa isoo waca aniga oo ka baxay dheheen arrintan, ilmaha aniga aan dhalay.
Gawar.
Ilmaha aan dhalaa waxay dheheen, ninkan maxaa ku daba dhigay?
Subxaan.
Isn't that clear?
Wax dhiman ma leh, wax haray ma leh.
Macnaha canugaan dhalay xataa uu ka baxsa waaye. Ani lima haysta waxaa sameyn mala aniga gabadhii ka har. Ninkaana horaa u sheegay, waxaan dhahay, war ninkan maxaa ku xiran?